Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada hordhaca xalqadda 35aad ee taxane Hercai, taasoo caawa TV-da Turkiga iyo daafaha caalamka laga daawan doono, halka beri subax aan halkan idinkugu falanqeyn doono haddii lasoo bandhigo. Haddaba maxaa la filan karaa inay dhacaan xalqadan? Maxaa sir ah oo ka shafmeen iyo muuqaalada la filan kara ama waxyaabaha lagu arki karo xalqadan ayaan halkan hordhac ahaan idinkugu falanqeynaynaa. Markii ugu horreysay kalaanka soo booqanaysa dunya, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana ku dhafso si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Aan ku bilowno falanqeynta hordhaca xalqadda 35aad ee taxanaha Hercai. Qodobada la filan karo: qodobka koowaad, Miiraan oo qasriga ka saaraya Casiisa. Tan filasho ma ahan oo dhab oo goosgooska ayaan ku aragnay. Waxyaabaha aan ku arki doona xalqadda 35aad waxaa ka mid ah Miiraan oo qasriga ka saaraya ayadiisa Casiisa kadib markuu soo ogaaday beenteedii iyo khiyaanadeedii ay kusoo korinaysay wiilkan intaasoo sano, wuxuuna helay oday run badan oo Casiisa u qarsoon banaanka keenay. Sidoo kaleetan Istanbul intuu joogay ayuu xaqiiq badan soo ogaaday Miiraan. Marka Casiisa qasriga waa laga saarayaa, alaabteedana way urursan doontaa, sidaan ku arki doona xalqadda 35aad. Tani saadaal ma ahan oo umalayna ma ahan, waa xaqiiq dhab ah oon ku aragnay goosgooskii. Waxyaabaha kale aan filanayno inaan ku aragno xalqadda 35aad waxaa ka mid ah Casiisa oo weeraraysa Rayaan, iskuna dayaysa inay waxyeeleyso Casiisa. Markay qasriga kasoo baxdo, misena xoog uu Miiraan kaga soo saaro, alaabteediina banaanka uga soo tuuro, meel kale ayay degaysaa. Laakiin sidaas kuma aamusayso, Rayaan ayay weerar ku qaadi doontaa, taasoo Miiraan ka caraysiin doonto, sababtoo ah goosgooskii koowaad waxaan ku aragnay Miiraan oo Casiisa xafiiskeeda ugu imaanaya, wuuna u digayaa. Wuxuu leeyahay, "Rayaan haddaad isku daabato mar dambe iska jir," ayuu leeyahay. Casiisa ayaa ugu jawaabayso, "Haddaan Rayaan daabto maxaad samayn kartaa?" ayay leedahay. Miiraan ayaa dhahay isagoo caraysan misena Casiisa fiirinaya, "Haddii aad Rayaan mar dambe taabato waxaan kugu sameeyo waad arki doontaa," ayuu dhahay. "Indhahaada ayaad ku arki doontaa waxaan kugu sameeyo." Sidaa awgeed Miiraan Casiisa ayuu u hanjabay. Marka Casiisa waxaan filanayna waxay tahay Casiisa oo dhaqaaq ama isku day sameynayso si ay Rayaan u waxyeeleyso, taasoo Miiraan ka caraysiin doonto. Waxyaabaha ugu waaweyn xalqadda 35aad aan ku arki doona ayay ka mid tahay. Waxyaabaha xalqadda 35aad aan ku arki doona waxaa ka mid ah Suldaan oo reer Sodologa saaxiib ka dhiganayso. Suldaana goosgooskii labaad waxaan ku aragnay Suldaana oo joogto qasriga reer Sodologo. Sidaa awgeed waxay saaxiib dhow ka dhiganaysaa reerkan. Waxay umaatay Handaan ayay la kulantay, Rayaan iyo caruurtii kale qasriga iyo dadkii kale ayay la kulantay. Waxay wax ka wareysatay guurka Haaruun iyo Yaariin. Yaariin awa ayay dhahday, sidii gabadha yar ee u sheegtay Yaariin qor ayaa lagu xira ayaa loo sheegay. Sidaa awgeed waxay haddana wareysi ku bilowday Haaruun, shaqada uu qabto iyo wuxa uu yahay, meesha uu degan yahay. Wareysi noocaas ayay bilowday, sidoo iyadoo la kaftamayso reer Sodologa xubno ka tirsan, si qaas ah Handaan oo ah Azaad hooyadiis ayay wareysigaas ka qaadaysay. Marka Suldaana inay reer Sodologa saaxiib ka dhigatay ayaan xalqada 35aad ku ogaan doonaa. Sidoo kaleetana inay qorshe wadato oo damin sameynayso, inay daacad ka tahay Casiisa. Markii qasriga ka baxday kadib Suldaana neef ka soo foqday, reer Sodologana booqashadeeda ay bilowday. Marka labadaas mid ka tahay xalqada 35aad ayaan ku ogaan doonaa. Laakiin haddana goosgooska waxaan ku aragnay misena xalqada 35aad aan ku arki doonaa in Suldaana ay saaxiib ka dhiganayso reer Sodologii ay cadow ahaan jireen weligood. Waxyaabaha kale ama qodobka afraad aan ku arki doonaa xalqada 35aad waxaa ka mid ah Miiraan oo u hanjabaya ayadiisa Casiisa. Markii ugu horeysay taariikh ahaan taxanaan intuu socday, Miiraan ayaa u hanjabi doona ayadiisa Casiisa. Sababtana waxay tahay Casiisa ayaa isku day sameyn doonta si ay u waxyeeleysa Rayaan. Miiraanna xafiiskeeda ayuu ugu tagi doonaa, sidaan haddeer idinla wadaagnayba, wuuna u hanjabayaa. Waana markii ugu horeysay Miiraan ayadiisa si foolka fool ah ama weji ka weji ah ugu hanjabo. Weligiis wuu ku qaylin jiray, hadalkeeda marmar wuu diidi jiray, laakiinse hanjabaad ah inuu iyada waxyeeleynayo weli maysan dhicin inuu u hanjabo. Laakiin xalqada 35aad waxaad ku daawan doontaa Miiraan oo caraysan misena Casiis uu hanjabayo, isagoo leh, "Rayaan haddaad isku taabato mar dambe waxaad igala kulanto waad arki doontaa, waxaan kugu sameeyo waad arki doontaa," ayuu leeyahay. "Rayaan hasku taabanin," ayuu dhahayaa. Xaaskiisa ayuu si weyn u difaacayaa, Casiisa ayuuna weerarayaa. Marka waa markii ugu horeysay Miiraan ayadiisa Casiisa ka hor imaanaya si cadowtinimo ku dheehan.
Qodobada kale aan ku arki doonno waxaa ka mid ah Yariin oo shirqool samaysay si ay u joojiso guurka Haaruun. Yariin sidan kuma aamusayso, qolkana kuma jirayso. Yariin qolka way kasoo baxaysaa, awowgeed Nasuh ayay la kulmaysaa, laba mid ayayna kala dooransiinaysaa: in wiilkiisa uu waayo ama inuu arooskan joojiyo. Wiilkaada Hazar miyaad weynaysaa, ayay dhahday, iyadoo cidi uga hanjabaysa awowgeed Nasuh, mise arooskan aad igu qasbayso Nasuh Haaruun aad ii guurinayso waad joojinaysaa, ayay dhahday. Nasuhna wuxuu dooranaa intuu wiilkiisa weyn lahaa inuu arooskan joojiyo, midaas ayuu dooranaa. Laakiinse Yariin falka ay ku dhaqaaqatay maxay tahay? Wejigan cusub ee lasoo baxday muxuu yahay? Maxay nafsada Hazar Sadulog khatar u gelisay? Siduuse Nasuh ku aqbalay hanjabaada Yariin oo gabar uu awow u yahay ay tahay? Marka waxyaabahaas oo dhan xalqada 35aad ayaan ku ogaan doonaa. Laakiinse waxaa hubaal ah inaan ogaan doono in Yariin shirqool samaysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ku ogaanayna xalqada 35aad waxay ka mid ah in Yariin shirqool samaysay, qaabkay u samaysay, qaabkay uga dhaadhicisay awowgeed Nasuh inuu guurkan joojiyo. Sharaxaadeeda xalqada 35aad ayaan ku ogaan doonaa. Qodobka lixaad, Nasuh oo ku dhawaaqaya inuusan dhici doonin arooska Haaruun iyo Yariin, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee xalqada 35aad aad ku daawan doonto. Nasuh ayaa si bareer ah ama si cad dadka hortooda reer Sodoloogo oo wada taagan dhihi doona guurka Yariin iyo Haaruun ma dhici doono ayuu dhahayaa. Waxaana goobta jooga Rayaan ayaa goobta joogta, Biiraan oo meel ku dhuumanayna meesha ayuu ka dhageysanayaa. Sidoo kaleeta Hazar Sodologo waa taagan yahay, Haaruunka naftirkiisa waa joogaa, Yariin waa joogtaa, dadku dhan way joogaan. Nasuh wuxuu ku dhawaaqayaa inuusan arooska Haaruun iyo Yariin dhici doonin. Midaana goosgooskii labaad ayaan ku aragnay sababta ugu dhawaaqay iyo qaabka Yariin ugu hanjabtayba. Sharaxaadeeda xalqada 35aad ayaan ku daawan doonaa. Qodobka toddobaad ee aan ku arki doonaa xalqada 35aad waxaa ka mid ah Rayaan oo ogaan doonto inuusan Hazar Sodologa aabaheed ahayn. Waa sir weyn oo qarsooneed, laakiin Rayaan ugu dambeyn xalqada 35aad waxay ku ogaan doontaa in Hazar Sodologa uusan aabaheed ahayn, laakiin aabaheed dhabta ayay ogaan doontaa. Su'aalo badan ayayna wadan doontaa. Marka waa waxyaabaha ugu waaweyn ama siraha ugu waaweyn ay kashifimi doonaan. Waxaana sirtan kashifaysa Yariin markii Nasuh uu ku dhawaaqay inuusan arooskan dhacaynin. Rayaan way soo boodaysaa, waxay leedahay Haaruun Yariin yuu jecel yahay, maxaa arooskan loo joojinaya ayay dhahaysaa. Su'aal ayay meesha soo dhexgelinaysaa. Waxaad moodaa Yariin inay sugaysa inay Rayaan soo hadasho. Yariin ayaa durbo ku fakfakanaysa Rayaan, wayna u hanjabaysa, wayna ku qaylinaysaa, nolosheeda maxaa ku daba dhiga ayay dhahaysaa. Sidoo kale waxay dhahaysaa adiga xaq uma lihid inaad ka hadlashid nolosheyda, sababtoo ah adeerkayga Hazar Sodologa gabadhiisa dhabta ah ma tihid oo uu kusoo korsaday keliya, adiga reer Sodologa kama tirsanid ayay dhahaysaa. Marka Yariin Rayaan markii hadalkaas ay maqasho way naxaysaa, waxayna fiirinaysaa aabaheed Hazar Sodologo. Hazar Sodologo oo murugaysan indhahiisa hoos ayuu aadinayaa. Marka siraha ugu waaweyn aan ku ogaan doonno xalqada 35aad waxaa ka mid ah in Rayaan ay ogaan doonto aabaheed Hazar Sodologo inuusan ahayn. Waana sir qarsooneed oo in banaanka la keena loo baahnaa, waana la keeno ugu dambeyn. Qodobka sideedaad ee xalqada 35aad aan ku ogaan doonno waxaa ka mid ah ama ku arki doono Furad oo sii wadi doona baaritaankii Haaruun. Wax cusub inuu ogaadana waa macquulkeeda way u badan tahay, sababtoo ah xalqad walba information cusub ama xog cusub oo Haaruun ku saabsan ayaa lasoo ogeysiinayay labadii xalqa u dambeysay. Marka Furad baaritaankiisa ayuu sii wadi doonaa, nimankii uu u diray inay soo baaraan xog cusub ayay u keeni doonaan. Xalqad 35aadna ku arki doonaa. Haddii xitaa xog cusub loo keenin, isaga ayaa lagu tusi doonaa oo ka fikiraya siduu Haaruun wejigiisa dhabtaa ku ogaan lahaa, oo qofka kaliya ee ka shakiyey Haaruun. Sidoo kalena baaritaan ka wado, inkastoo hadeer Azad isagana dhankiisa shaki galay, laakiin shakigaas Azad galay Furaad ayaa ku abuuray oo ku dhiirigeliyey, misena dhahay ninka walaashaada Yariin aad ku darsan rabto wuxuu yahay ogow, ganacsigeenii ayuu sheerk lana noqday, hantideenii ayaan u fasaxnay, siraheena dhan ayuu maqlaa, sheekooyinkeena qaaska ah ayuu maqlaa. Marka Haaruun qofka uu yahay soo ogow ayuu dhahay Azadow, hooshii aad qaban leed ayaa anigu kuu qabanayaa, ha iga hor istaagin ayuu dhahay, adin dhankaada ka baar ninka. Marka Furaad macluumaad cusub inuu ka heli doono ayay u badan tahay. Xalqada 35aad ayaynu ku ogaan doonaa. Qodobka sagaalaad, Nasuh wiilkiisa Jihaan Miyuu u sheegi doonaa sababtuu u dilay Maxamed Aslan Bey? Xalqadii 34aad waxay ku dhammaatay Nasuuh iyo Jihaan oo wada taagan guriga banaankiisa xilli habeennimo ah, Jihaanna uu dabagal ku hayay aabihiis, Nasuuhna sidii loo qodqoday ama sirta looga baarayo oo wiilkiisa Jihaan sirta uga baarayo. Ugu dambeyn wuxuu qirinayaa inuu isaga toogtay Maxamed Aslan Bey. Haddaba sababtii uu toogtay Maxamed Aslan Bey sharaxaadeedii xalqadda 35aad ayaan rabnaa inaan ku ogaano, waana ku daawanayna. Waa qasab Nasuuh uu sheegi doonaa sababtii uu Maxamed Aslan Bey u toogtay iyo habeenkaas wixii dhacay, habeenkii Dilshaax badda lagu dhifanay, Hasar Sadulugna dhaawacmay ayay ahayd. Nasuuh sharaxaad ayuu ka bixin doonaa isagoo Jihaan u sheegi doona sababtii uu Maxamed Aslan Bey u dilay, waana waxyaabaha xalqada 35aad aan ku daawan doono. Qodobka 10aad, oday Shahmuus, ninkii odayga Shahmuus la dhahayay ee wax badan ka ogaa noloshii Casiisa, miyuu kashifi doonaa wax badan oo Casiisa ku saabsan? Xalqadda 35aad waxay ku dhamaatay odaygii wax badan ka ogaa oday Shahmuus la dhahay ee habeenkii Dilshaa xabad ku dhacaysana Maxamed Aslan Beyna la dilay. Odaygaas wax badan ayuu arkay. Waxaa la keenay qasriga reer Sadulugo, Miiraan ayaa keenay, si lama filan ayuuna ku keenay, waana marka Miiraan qasriga ciidiis Casiisa ka saarayay. Haddaba odaygaas isagoon wax war ah ama sir ah ka shafin ayay xalqadii hore dhammaatay. Xalqadda 35aad wax badan buu kashifi doonaa. Waxaa qasab ah inuu wax badan ka hadli doono, taasoo kalifi doonto in Casiisa qasriga laga saaro. Sababta Casiisa qasriga looga saarayba waxaa ah in odaygaas uu afka furto wax badan oo sir badanna ay Casiisa qarin jirtay meesha uu ku shaacin doono. Xalqadda 35aad ayaan ku daawan doonaa. Qodobka 11aad, waxaa sii socon doona kala fogaanshaha Azad iyo Eliif, xilli Azad uusan rabin Eliif. Xalqad walba waxaan ku aragnaa Azad Eliif oo isku dayaysa inay Azad u dhawaato, laakiin Azad wuu iska fogeeyaa. Xalqadii u dambeysay qolka ayuu marmarsii kaga baxay, nin hergab hay oo caburan oo kuleylka dhiba iyuu iska dhigay, wuxuuna dhahay banaanka ayaan jiifanayaa ee adiga qolka iska jiifo. Eliif midaas way ka carootay, barfuumkii hadiyadda ahaa looga dhigayna way turtay, wayna ka niyad jabtay in Azad uu qolka u firaaqeeyo xilli ay isku dayeysay inay u dhawaato jacaylkiisana ay hanato, laakiin Azad niyad uma hayo. Haddaba way sii socon doontaa dagaalka labadan ee sida qarsoodida kaga dhexeeya, inkastoo Azad uu garab siinayo Eliif qasrigana inay joogto uu rabo, laakiin niyad ahaan ama jacayl ahaan uma hayo oo weli qalbigiisii Rayaan ayaa ku jirto. Marka wuu sii socon doonaa kala fogaanshaha Azad iyo Eliif. Waxyaaba aan ku arki doono ayay ka mid ah qodobka 12aad, Hazar weli wuu careysanaan doonaa aabiis Nasuh ilaa arrin cad iyo cadeymo cad uu kala yimaado. Nasuh wuxuu isku dayay xalqadii hore inuu wiilkiisa wax u sheego sidii kulankii isaga Maxamed Aslan Bey dhex maray iyo hanjabadii Nasuh loo hanjabay, laakiin Hazar wuu aamini weynaa waxyaabahaas oo dhan, wuxuuna dhahayaa been ayaad ii sheegaysaa, waxaad rabtaa inaan ku cafiyo oo wixii hore dhan aan iloobo, been ayaad soo dhisatay ayuu dhahayaa. Marka colaadoodii way sii socon doontaa wiil iyo aabiis. Hazarna ma aamini doona wiil aabiis ilaa cadeymo cad uu kala imaado. Nasuhna wuxuu rabaa inuu wiilkiisa u sheego sababtii ku kaliftay Dilshaa, sababta uu ceebin waayey wixii ku kalifay inuu u sheego ayuu rabaa. Nasuh wuxuu ku qasban yahay inuu caddeyn cad la imaado si Hazar uu u aamino wiilkiisii, Hazarna dib u soo ceshto. Waxyaabaha aan ku arki doona xalqada 35aad ayay ka mid tahay in dagaalka Hazar iyo Nasuh uu sii socon doono. Qodobka 13aad, su-aalaha Rayaan maskaxdeeda ka guuxi doonaan kadib markay ogaatay inuusan Hazar dhalin, jawaabahooda Hazar ayaa laga rabaa. Su-aalo badan ayaa maskaxdeeda ka guuxi doonaan Rayaan markay maqashay hadalkii Yaariin oo ah inuusan Hazar Saduluga dhalin, sababta waxaas dhan ku dhaceen aabaheed dhabta. Waxyaabo su-aalo badan ayaa maskaxdeeda ka guuxi doonaan, jawaab walbana Hazar Sadulug ayaa laga rabaa, ileen hore ayuu ogaa isaga inuusan gabadhan dhalin. Markii ay Rayaan hadalkaas maqashana xishood awgii iyo argagax awgii ayuu madaxiisa hoos u geeyey, wuxuuna ka murugooday in Rayaan arrinkaas si kedis ah ku ogaatay. Qodobka 14aad ee xalqadda aan ku arki doono xalqadda 35aad waxaa ka mid ah Rayaan su-aalaheedu waxaa ka mid ah waa kuma aabeyga ayay dhihi doontaa, laakiin xalqadda 35aad inay meesha ku dhamaata ayaa macquul ah oo xalqadda 36aad lagu ogaan doono Rayaan aabaheed runta ah. Rayaan markay su-aalaheeda maskaxdaas ka guuxeen, su-aasha ugu horeysa ama su-aasha ugu muhiimsan ee dadka weydiin doonto si qaas ah Hazar Sadulug ay weydiin doonto waxaa ka mid ah haddii aadan adiga i dhalin aabaheyga waa kuma ayay dhehaysaa, si uu ogaato qofka dhalay ama aabaheed runta ah. Laakiin jawaabta ama aabaheed runta ah xalqadda 36aad in lagu ogaan doono ayay u badan tahay, sababtoo ah waxay mar walba goosgooska lagu soo bandhigaa sirta ugu weyn, meesha ugu dambeysa ayay goosgooska kusoo bandhigaan. Tusaale, sirtii hore ama xalqadihii hore.
Goosgoosyadii lasoo bandhigay mid ka mid ah waxay kusoo bandhigeen dhammaadka xalqadda. Xalqadda dhammaadkeeda ayaan ku ogaaneynaa. Marka waxaa macquul ah marka Yariin ay dhehayso Rayaan Hasar Sodologo ma dhalin, gabadhiisa dhabtaana ma ahan, waa mar xalqadda 35aad dhammaadkeeda ay tahay, oo xalqadda 35aad meesha ay ku dhammaanaysa ayaaba macquul ah inay tahay. Sida goosgooska aan ku aragnay, goosgooska waxaan ku aragnay Rayaan Yariin oo dhehaysa Rayaan Hasar Sodologo aabeed dhabtaa ma ahan. Marka xalqad 35aad markaan daawanayno, qodobkaas markaan daawanayno, xalqad 35aad dhammaadkeeda inaan ku aragna ayaa macquul ah, oo xalqadda 36aad ay dib dhici doonto su-aalaha Rayaan ay qabto iyo aabaheed qofka uu yahay dhabta ah. Xalqad 36aad in lagu ogaan doono ayay u badan tahay. Waxaase macquul ah in xalqad 35aad kala barkeedii dhacdadaas dhacdo, jawaab walba oo Rayaan ay filaysan halkaas ay ku heshan waa macquul, laakiin waxay u badan tahay si taxanaa loo miciyey loona dheereeyay in meesha uu ku dhammaan doono xalqad 35aad dhammaadkeeda ay Rayaan ku ogaan doonto in Hasar Sodoloog uusan aabaheed ahayn. Ugu dambeyn, 10kii sir aan idinla wadaagnay mid ka mid ah waa la kashafay, oo xalqad 35aad ayaan ku daawan doonaa. 10kaas sir mid ka mid ah waxay ahayd oo la kashafay, midda la kashafayna waa mid kale ma ahan, waa midda Rayaan ay ku ogaanayso inuusan Hasar Sodologo aabaheed ahayn. 9 sir ayaana dhiman oo Filimsad idiin shaacisay. Xalqadaha xiga waad ku ogaan doontaan. Weliba sir waliba oo daah laga qaadana waa idin xasuusin doonaa inaan anaga halkan 10 sir idinkula wadaagnay, maadaama haddeer hal sir daaha laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeynta iyo hordhaca xalqada 35aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddeer waxaan sugnaaba waa xalqada oo nadiif ah oo lasoo bandhigi doono caawo oo Sabti soo galaysa, halka beris waxaan kan idinkugu falanqeyn doona. Waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.